Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawow channelkeena. Waxaan soo gelinaa cuntooyinka caruurta. Meel walba joogtid waa kala soco kartaa. Tixane ayuuna noo yahay markasto in aan soo gelino waxyaabo aad ku faraxdaan oo hooyo kasto farxad geliyo. Maanta cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay laba waxyaabood keliya, waa ukunta iyo baradhada. Ukunta iyo baradhada maxay taraan, maxayse caruurta siiyaan, maxayse ka faa-iidaan, ilmaha la siiyana sidee bay u ekaadaan ayaan diiradda ku saareynaa iyo qaabka loo sameynayo. Ukunta run ahaantii waxaa ku jiro proteins aad u badan oo aada u weyn, ilmaha aada u saacidayo, iyo calcium. Cunugaaga marabtaa gabarey in uu si fiican lafihiisa uu u koro, uu noqdo cunug fitamiinaadka lafihiisa ka dhiman iyo jirkiisa aada u sareeyo. Markasta ha ka tegin ukunta, maalin kasta ilmaha sii hal xabo oo ukun ah ugu yaraan siiso cunugaaga, asbuuc kasta sii, si dheyli ah u siiso. Mar walba ilmaha ukunta la siiyo ilmaha kale wax badan ayay dheeryihiin, waana sirta nolosha ilmaha kula korineedo. Ukunta ha ka tegin, waxyaabo badan aadan ogeyn ayaa ku jiro, xitaa haddaan kuu sheego aadan qiyaasi karin. Baradhada ayaa kuusoo hartay. Baradhada waxaa loo isticmaalaa mar walba in ay kordhiso maqaarka quruxdiisa iyo cunugii in ay ka dhigto cunug lafa balbalaaran. Mida kale dhirirka ayay ka qayb qaadataa ilmaha, ilmahana way cayilisaa oo ilmaha jibsiga cuno xitaa waa aragteen ilmo maasha Allah miisaankooda aada u qurux badan waaye. Baradhada laakiin sida ugu caafimaadka badan oo ilmaha ay ku koraan waa inaa biyo intaa ku karisid ukunta, ayadana aad soo karisid, kadibna aad isugu jejebisid, aad ilmahaaga siisatid. Sidaas waaye, waana arki doontaa insha Allah qaabka loo sameynayo. Isku day in aad sameysatid jadwal cuntood oo ilmahaaga ka saacidayo qaab nololeedka ay ku noolyihiin, adigoo qarash badan gelin. Nooleyso cunugaaga. Ilmaha intii aad doontid heeso Ilaahay ku siiyey, muhiim waxaa ah in aad u dadaashid oo aa noqotid hooyo karti badan, xitaa hadaad daalan tahay oo ilmihii iyo aad isku keeni karin guriga howshiisa, iska qabso qof ku caawiyo, liana naftan markasto waxay u baahan tahay saacidaad ayay u baahan tahay, oo hooyada haddii hal meel ku mashquusho waxay u baahan tahay meelaha kale wax ka saacido. Marka naftaada ha dhibin, qof kugu shaqeedo oo yacni ku caawiso oo maalinka intay ku caawiso kaa hoyanayso ama hoyanayso kula joogeyso, iska qabso, kadibna noloshaada horumari oo markasta ilmaha iyo naftaada horumari, oo waxaa ka dhigtaa lambarka koowaad ka dhigo si wax badan ay kuugu hagaagaan. Ilmaha ani waa ka dhintaa run ahaantii, ma jecli ilmaha yacni koriimadooda aad ay u liidato. Sidaas ay tahay adoo dadaalaysid haddana waxaa arkaysaa cunugii qaabka aa rabtay inuusan kuu noqon. Waxyaabahaas oo dhan gadaal bay kasoo baxayaan. Muhiimada waa in adiga aa u dadaashid oo aad cunugaaga u sameydid waxyaabo jirkiisa korinayo, maskaxdiisa korinayo, caqligiisa korinayo. Adigana markasta aad dhiirigelisid, aad la sheekeysatid. Ilmaha waa lala sheekeystaa, aad u caqliyeysid, aad wax u sheegtid, waxyaaba fiifiican aa uga sheekeysid. Waxyaabahaas oo dhan aa lagaa rabaa hooyo haddii aad tahay. Ilaahay hooyooyinka hanoo daayo. Ilaahayna cunug kasta oo hooyo la-aan koray hooyadiisa oo caafimaad qabto Ilaahay ha isku nabad yeelo. Kuwa hooyooyinkooda aan haysano ay ku kala dheeraadeen adduunkana Ilaahay subxaana watacaala bedel qarqabaasiyaan leeyahay. Cunug hooyadiis wax uga roon malaha. Marka gabdho, isku daya waxyaabaha waxtarka caruurteena u leh inaad ku dadaashaan oo mar walba aad u sameydaan si ilmihii ay u noqdaan ilmo dhan walba ka dhisan, ilmo qurux badan, ilmo kaala arag ah, aad kaga welwel qabin in uu noqdo. Ilmahaaga isku day marka dhan walba inaad kula dadaashid. Hooyaa tahay, caruur baa kuu joogto, ilmihii oo yacni aada u yaryar ah waxaa laga yaabaa in aad uur kala yeelatid. Waxaasoo dhan marka waxaa kaa saacidayo marka hore aad fursada haysatid, dadaal, aada u dadaal, juhdi badan bixi si ilmihii ay kuugu koraan. Ciyaal soomaala arkin da-da ay jiraan iyo Yacni muuqaalkooda kala weyn. Sidaas ka dhig ilmahaaga. At least ilmaha xitaa hadday isugu kaa xigxigaan, koriimadooda qurxi oo ka dhig ilmo koriimadooda aad ay u sareyso, koriimo qurux badan leh, facooda wax badan dheer ka dhigo si qurux badan ay kugu koraan. Adigana beri ka maalin ilmihii ay si fiican yacni ay kugu kala korsan yihiin, aada welwel ka qabin ilmihii dhan inay isla wada yaryar yihiin. Ma fahamtay? Ilmaha markasto caloosha waxyaabaha loo gelinayo ha noqdaano waxyaabo aad ka fikirtay waxay yihiin oo aada caafimaadkooda u sareeyo. Caanahana hala siiyo ilmaha maalinkii laba goor ugu yaraan, waa inaad siidid subaxii iyo galabkii, si ilmihii calcium badan uu u yeesho lafihiisa, wax badanna aad ka dareentid oo culeyska jirkiisa xitaa ama miisaankiisa aad ay u kororto. Markasto aniga waxaa waajib iga saaran waxay tahay hooyooyinka dhiban, hooyooyinka caruurta haysto, hooyooyinka markasta jecel in lagu caawiyo ilmaha in ay koraan, in aan ku caawiyo fikir ahaan. Mar walba intii aan kaga qayb qaadan karana aan kaga qayb qaato. Haddii aad tahay hooyo ilmaha ku dhiban, kusoo qor commentiga, soona raaci wax alla waxaad jeceshahay in laga soo hadlo oo ku haysto oo dhibkaaga ah, si markasto aan isugu dayo waxyaabaha kuu suurageli karo caqabada ku haysato in ay kaa saamaxdo in aan kuusoo gudbiyo. Isku day marka fikirkaaga in qeybta hoose aad kusoo qoratid waxyaabaha ku haysto, cilada meeshay kaa haysato ilmaha, yacni iyo waxyaabaha kale aad u baahan tahay in aan halkan kugula soo wadaago. Lianna mar walbo waxaad tihiin qeyb kamid ah nolosheyda, oo markasta waxaan jeclahay wax kasta oo aan doonayo in aan iila soo wadaago si aad fikirkiina aad uga dhiibatiin. Soo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, Ilaahay hani sharfo. Waxaana kaa codsanayaa bayoy muuqaalka meel sare gaarsii, intan hadaa ila soo gaartay sii share garay, wix fikrada ahna qaybta hoose noogu reeb, subscribe-na noo saar insha Allah. Ilaahay ha ku sharfo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.